Xaaladda caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa ah maanta mid degan, inkastoo dadka shacabka ee ku dhaqan Muqdisho ay xalay dareemeen cabsi ku aaddan in dagaal faraha la isula tagi karo, ka gadaal markii ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya la sheegay in la geeyey aagga Shirkole, halkaasi oo uu ku sugan yahay taliyihii hore ee ciidanka booliiska gobolka Banaadir oo dhowaan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay xilka qaadis iyo darajo ka xayuubin ay ku sameysay, ka gadaal markii uu sheegay inuu kasoo horjeedo tillaabo kasta oo muddo kororsi dowladda ay ku sameysanayso. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee Soomaaliya ayaa xalay saqdhexe ka soo muuqday halka uu ku sugan yahay taliya Saadaq John, kaasi oo ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ku eedeeyeen xildhibaanadu inay doonayso inay dagaal ku qaado deegaanka iyo aagga uu ku sugan yahayba. Xildhibaanadan ayaa si gaara madaxweyne Farmaajo ugu eedeeyey inuu ka dambeeyo tillaabo kasta oo lagu dhibaateynayo, sida ay sheegeen dadka deegaanka, isla markaasna uu qorsheeyey in dagaal dhiig ku daato lagu soo qabto taliya Saadaq John. Balse xildhibaanada ayaa sheegay inay ka dhiidhinayaan tillaabo kasta oo ay sheegeen inay sharciga baalmarsan tahay, isla markaasna la doonayo in iyadoo maxkamad aysan soo eedeyn lagu soo qabto taliya Saadaq John. Waxaa kaloo xildhibaanadan ay ku eedeeyeen madaxweyne Farmaajo inuu ku tubanayo sharciyada iyo dastuurka dalka u degsan, iyagoona sheegay in ilaa iyo hadda aysan jirin dambi lagu eedeeyey taliya Saadaq John, balse kaliya dowladda federaalk ee Soomaaliya ayay ku eedeeyeen inay u daba joogto in uusan ku raacsanayn muddo kororsiga dowladda federaalk ee Soomaaliya dhowaan ay u sameeyaan xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliya. Tan iyo markii 12-kii bishan Abriil dowladda federaalk ee Soomaaliya ay xildhibaanadu u ansixiyeen muddo kororsi 2 sano ah, ayaa waxaa isu soo darayay cabsida xooggan ee laga qabo in xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, dagaal la isula tago, isla markaasna dowladda iyo sidoo kale mucaaradku dagaaladoodu ay isku bedelaan kuwa qabiil. Xaaladda Muqdisho ayaa ah saaka mid degan, inkastoo weli aysan jirin tillaabooyin loo qaaday oo xalka gaaris ah dhaqdhaqaaqyadii xalay ka socday magaalada Muqdisho.